Guud ahaan waxaa maanta Somaliland si rasmiya looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee fasalka afraad. Imtixaanaadkan ayaa waxaa u fadhiisanaya 11,000 oo arday oo isugu jira hable iyo inamo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Xasan Nuur, oo uu heliyo guddoomiyaha imtixaanaadka guud, ayaa si rasmiya uga daafuray gobolka Maroodi Jeex maanta. Waxaanay sheegeen in ardaydani maanta 11,000 ay tiradoodu gaadhayso 10 maado ay hal maalin ku gelayaan, waxaana taasi sababtay caabuqa dunida sida weyn u saameeyey COVID-19. Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, ayaa sharaxaya tirada ardayda iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ardayda looga baahan yahay.
Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, femalekuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency ah. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland.
La kulmi maayaan wax mashaakilaada, la kulmi maayaan. Teeramkii hore intaan bahalkan in laynagu sheegin wixii ay qaateen oo badha ayuu ku saabsan yahay imtixaanaadku. Iyagu waxa weeyaan waa nasiib wanaag, waa aad baanu hoos ugu dhignoonu u dabcinay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Xasan Nuur, ayaa halkaasi ka hadlay.
Weyn horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsaba keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.